Waayahay, dowladda dalka Maraykanka ayaa goordhow waxa ay sheegtay in Israel ay xaq u leedahay in ay xiriir la sameyso, weliba xiriir diblomaasiyadeed, cidda iyada dooneyso. Wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa goordhow goob fagaara ah ama xarunta Qaramada Midoobey ka dhex sheegtay in Israel ay iyada xaq u leedahay ama gaar u leedahay cidda ay markaas diblomaasiyad la yeelanayso, laakiin waxaa meesha ka marnayn oo afka ay ku dhufatay in ay ixtiraamayso ama aysan waxba iska bedelin siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Soomaaliya, taas oo loo fasiran karo in Maraykanka aysan ku degdegaynin aqoonsiga ee Somaliland. Waxa ay tiri: siyaasadda dalka Maraykanka uu ka leeyahay ama ku aadanayd Soomaaliya waxba iskama aysan bedelin, laakiin Israel waxa ay xaq u leedahay inay xiriir la sameyso cidda ay doonayso. Maraykanka waxa uu muuqdaa inuu yaro afgaabsanayo oo dhexdhexaad uu noqonayo. Warkan ayaa goordhow waxaa sheegtay wakiilka Maraykanka ee Qaramada Midoobey. Baleelo daaw.
To address issues of international peace and security, including in both the Middle East and the Horn of Africa. Israel has the same right to conduct diplomatic relations as any other sovereign state. Earlier this year, several countries, including members of this council, to address issues of international peace and security, including in both the Middle East and the Horn of Africa. Israel has the same right to conduct diplomatic relations as any other sovereign state. Earlier this year, several countries, including members of this council, made the unilateral decision to recognize a non existent Palestinian state. And yet, no emergency meeting was called to express this council's outrage. This council's persistent double standards and misdirection of focus distract from its mission of maintaining international peace and security. On the matter of Somaliland, we have no announcement to make regarding U.S. recognition of Somaliland, and there has been no change in American policy. Thank you.
Farxad daraaddeed waa dhamaysan kari waayey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey shirkoodii. Horta dhirbaaxa xun ayaa kaga soo dhacday goonigoosatada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxay iska dhigayeenba iyagu inay doorteen oo Yuhuuddu ay qabatay shirkan, laakiin shirkan Soomaaliya codsatay, Soomaaliyana ku guulaysatay. Aabow Ingiriis cadow qoladii ay dhihi jireen goonigoosatadu, ninkay dhihi jireen ayaaba inuu ii shaafiyey qaabku u hadlay ee u ilaaliyey madax banaanida Soomaaliya oo uu yiri marnaba gogorta lagama geli karo midnimada Soomaaliya. Taas waxay ahayd 1960-kii ayaa intaas lagu yiri goonigoosatada, intaasaa Cigaal lagu yiri, intaasaa lagu yiri dadkii reer waqooyiga, qeybta waqooyi galbeed ee rabtay inay ardada kala jarto. 61-dii baa sidan lagu yiri. Mar kasta waxaa midnimadu iyo dunyaduba og tahay inaan Soomaaliya la kala jirka, waayo xeerar adduunka lagu kala jira midna ma buuxin shuruudahaas. Si aynu dalkeena u ilaashano, berrito magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya dhammaantiin, gaar ahaan kuwa reer waqooyi bari, waa inay banaanka usoo baxaan, waa inay muujiyaan in dalkan in la kala jaro ee mamnuuc tahay. Aad baan ugu horcelinayaa Abuukar Baalle iyo dhammaan mas-uuliyiinta diblomaasiyadeed ee dalkeena difaacaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ajar xasanaad ha kugu daro inta aad dalkan sidii baddaad u difaacday, sidaad Saylac u difaacday, sidaad maantana u difaacayso in dalka gobol ka mid ah oo 90 kilomitir ah gebigiisuba in la kala jaro, dalkan laga gooyo. Aad baan kaaga mahad celinaa, madaxweyne. Berrito waxaan sugaynaa arrinta Turkiga oo ah mid aad iyo aad dadka Soomaaliya nacabi ay u xanuunsan doonaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed ay dhihi doonaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan la yaabanahay culimmadii iyo odayaashii kufadabacayaasha ahayd. Haddaad ku tidhaahdo Soomaaliya iyo Sacuudiga mid dooro, Sacuudiga ku dhahaya. Haddaad ku tidhahdo Falastiin iyo Soomaaliya mid dooro, wuxuu ku dhahayaa Falastiin. Ma oga qomiyiinna ma aha. Diintaa ku faraysa inaad qoomi noqoto, dalkaaga aad jeclaato. Kaas haddaadan wadan ma tegi kartid xaramka, ma cibaadaysan kartid. So waa inaad kaas taageertaa siduu wax sharaf la ku yeelan lahaa, Ciise kulan lahaa, karaamo kulan lahaa, waa inaad taageertaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa khasab ah meel kastaad joogtaan intaad wax iska dhigtaan waxaan yararkaa qabiilada. Qabiilku waa scam dadka lagu scam garaynayo aqoonta leh. Waxaan qabiilkayga uga baahanaya ma jiro, wax allaale waxa ii hayaan ma jirto. Isagu daraaddeed dadka aqoonta iyo sharafta iyo cisada iyo caqliga leh ayaa lagu scam gareeyaa. Dadka caqliga bilaa caqliga maatada ah ayuu qabiil kor u qaada. Marka guul iyo gobonimo idiin rajinaya ummadda Soomaaliyeed, bishaaraysta.
Ciddii farxi lahayd iyo ciddii nixi lahaydba.
Xalay golaha Qaramada Midoobey wixii ka dhacay cid walbo way daawanaysaan filayo, cid walbo way daawanaysay. Waxyaabaha maanta ummadda Soomaaliyeed ama warbaahinada Soomaaliyeed aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah ee ilaa haddeertaan cid walbo oo reer waqooyi xitaa ay la tacajabsanto ama kaag ee dhafoorka la haysato, la isma laheen qolyihii Ingiriisiga ahaa ee ay lahaayeen markii wax la weydiiyabo, xuduudda ayaa idiin sameeyey? Ingiriisigaa noo sameeyey. Yaa waxaa saasaa yidhi? Ingiriisigaa yidhi. Haddii xitaa la dhihi lahaa mararka qaar ama ku dambaabe, yaa yacni waxaa weye adinka idinka mas-uula? Ingiriisigaa naga mas-uula. Dadkii noocadda u aaminsanaa reer waqooyi, dadkay sidaa aragtay u aaminsanaayeen ayaa ballanka uga baxay. Maqli jirta Shabalaal, maka maqli jirta ballankaa looga baxay, ballankaa caadi looga baxay. Qolyihii Ingiriisiga waxay taagan yihiin marnaba lama aqbali karo waxyaalahan ay reer Somaliland ay ku dhaqmayaan. Macnaha adduunkii baa yaabay. Waa arkayseena u maleeya xitaa muxuu aha China uu ka soo horjeestay. China wuxuu taagan yahay yani lama aqbali karo in yani waxaa weye haddeertaan yani Somaliland sidii Taiwan oo kale intay iska goosataa, gooni iskaaga istaagtaa, ay tirahda waan goosanaynaa, ee weliba iyagoona xitaa awood iyo muxuu ahay haddeertaan wax yacni ay iskaaga difaacaan nimankan ay soo dhaweysana, hadday berri waxaa weye sidii saamagalyo kale intay ugu faafaan ee waxay doonaan ka samaystaan iyo Xuutiyiinta dimaan dagaal ay kusoo qaadaan, awood iskaaga celiyaan ayagoona haysanin yani miisaan hub iyo dhaqaale iyo waxaa weye aanay haysanin, yani ma dhici karto in maanta waxa weye dhahaan gooni baan u istaagaynaa. Haddii mar mid ka mid ah dunida maanta aan ku nool nahay dowladaha kuwooda ugu quwadda sarreeyo ee macnaha veto powerska uu kaa soo horjeestana, xeerka yani wuxuu dhigayaa qaanuunka yani waxaa weye Qaramada Midoobay inaan la aqbali karin in yani waxaa weye markaa ayada ah gooni u istaag ay Somaliland aysan samayn karin, inaysan dhihi karin waddan gooni u istaaganaa nahay. Haddaba marka reer Somaliland hadda saaka cajalad noocee idin daaran? Marka war waxyaabaha laidinka celcelinayo ma ah in laidin leeyahay xaasinimo iyo laqdabaa laydinku samaynaya, yacni lug iyo labaa laydinka jaraya ma aha, ee waxaa laydin diidan yahay si walba wax ku raadsada. War Bakistan iyo waxaa weye Bangaladesh, markii Bangaladesh ay go-eysay yaa xasuustaa? Cid xasuustaa midi ku jirtaa? Bangaladesh markii waxaa weeye ay damacd inay gooni u istaagta sida Somaliland oo kale ee gooni u go'daa, ee weliba isku dayeen siyaabo walbo ay ku go'i karaan inay waxaa weeye ay u tallaabaan, waxaa yacni waxaa weeye u soo bandhigeen inay aqoonsanayaan qolyaha Yahuudda ah. Maxaa ku dhacay? Wuxuu ku dhacay waad ogeydeen. Bangaladesh waxay dhaheen wax walbo oo aan samaynayno iyo si walbo yani waxaa weye aan aqoonsi u raadsanayno, waxaa ka weyn bay dhaheen yani waxaa weye kelmadda laa ilaaha ila Allah Muxamad rasul sal ly slam. Waxay yani aqbaleen in islaamnimadii wax ka weyn aysan jirin. Islaamnimadii ba waxaa weeye ay yani ku mitideen. Waa aragteen qolyihii islaamka isku yimaadeen, waxaa weeye wadahadal baa yani la fadhiistay. Waa aragteen si yani waxaa weye ku jirto, yani waxaa weye ku jirto xornimo ay ku jirto, oo weliba ragnimo buuxda waxaa loo siiyey aqoonsi loo siiyey oo la yidhi saacaddan laga bilaabo Bangaladesh waa waddan buuxa la yidhi. Reer Somaliland marka waxay garan la'yihiin inay qaataan yani islaamnimada inay ku dhagaan base tii baa laga kari la'ay. Waxay taagan yihiin noo baneeya, noo baneeya, oo kaa Yahuudda u sujuudayaan. Maanta maxaa ka faa'iideen marka saaka? Bal cajalada reer Somaliland u daaran commentiga noogu soo qora. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiye.